Madaafiicda artilleriga la yidhaaho oo qoriga howsarka la yidhaaho uu ugu weyn yahay oo Ruushku sameeyo. Marka artilleriga madaafiicda laysku yidhaaho waa howsar, waa qoriga la yidhaaho ilaaha dagaalku u yaqaano Ruushka ee la yidhaaho Da-30, waa Ma-30, waa D5, waa 120 oo janta binti Soomaalidu ay u taqaano.
Hub urursi xoogan ayaa waxa uu ka soconayaa SSC Khaatumo, iyagoo weliba isku diyaarinayo maalmaha soo socdo in qeybaha ka dhiman dhulka SSC Khaatumo inay dib u qabsadaan. Maanta ayaa waxaa dhacay kulamo xasaasi ah, kuwaasi oo laga hadlayay amniga iyo sidoo kale saxaafadda oo la xadeeyo inta badan tan iyo markii dagaalka halkaas uu ka bilowday aysan wax xad ah aysan lahayn. Maanta waxa ay dooratay saxaafaddu hoggaan, isla markaasna lagala xisaabtamo wax walba oo dhacaya. Sidoo kale SSC Khaatumo hogaanka cusub ee dooratay ee si weyn looga soo dhaweeyay qeybo kala duwan ee Soomaaliya. Garowe, haweenka, guddiga haweenka ayaa waxa iyagana dhaqaalaha ay guddoonsiiyeen qaar ka mid ah guddigii 33da oo weli shaqadoodii sii wata. Ilaa iyo hadda waxaa laga dareemayaa Somaliland cabsi aada u xoogan kadib markii jabhadaha ka dilaacay gudaha Somaliland ay xarkaha ay goosteen. Dulmi raagay oo in badan uu sameynayay Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sababay in jabhado kala duwan ay ka dilaacaan gudaha Somaliland, balse xaqiiqadu arrinta taasi waa ay ka fog tahay oo sida aan ognahayba telefishinka dalka Itoobiya ayaa habeennimadii xalay waxa uu sheegay in dekeda magaalada Berbera lagu wareejiyay Itoobiya, islamarkaasna uu ku wareejiyey xisbiga Kulmiye iyo weliba Muuse Biixi Cabdi oo xisbigaasi guddoomiye ka ah. Itoobiya waxa ay sheegtay dekadaasi inay si nabad ah ay kula wareegtay, islamarkaasna ay dadka Somaliland canshuur ka qaadi doonto. Telefishinada Somaliland ayaa maanta arrintaasi si weyn u qadaadhigayay, innaga oo dhowr maalin ka hor sheegnay in dekadaha Itoobiya ay dooneyso inay qaadato ay ka mid tahay Berbera. Dekada Berbera ayaa hadda ka hor sidan oo kale saami waxaa ka siiyey maamulka Muuse Biixi Cabdi, inkasta oo dadka shacabka ay ka caroodeen, balse maanta waxaa loo adeegsaday colaad sokeeye si dadka shacabka looga jeediyo indhaha dalka Itoobiya ee lagu wareejiyey dekadaha gudaha Somaliland.
Xoogga Soomaaliyeed Jenaraal Odowa oo gacanta lagu dhigay kadib markii laga shakiyey inay dil rabtay taliya Odowa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Muuse Biixi Cabdi oo burburka Somaliland markaasi ku dhawaaqay kadib markii uu sheegay in mar labaad inuu ku celinayo doorashadu inay dhici doonto sanadka 2024-ka 13-ka Nofembar, taasoo culis weyn keenayso, islamarkaana axsaabta lasoo horumarin doono sidii markaasi mucaaradku ay diidanayeen. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Abwaan Jaamac Kadiye oo ah abwaan Soomaaliyeed, islamarkaana kasoo jeeda deegaanada SSC, ayaa wuxuu ku dhawaaqay in la taageero islamarkaana laga barbar shaqeeyo hogaanka cusub ee SSC la doortay, tala markaasi laga baxsado, qof walbana oo markaasi go-aan ku yeesho, laakiin aan laga hor imaanin oon la dhihin waa reer hebel, aniguba maanta ma garanayo waxa ay yihiin, wejigoodana ma aqaan hadday iga hor yimaadaan, laakiin waa inaan taageernaa oo halgankii dhagaxa kasoo bilowday aan guusha aan ka gaarnay aan hore usii wadnaa. Haddii aan ku hormarno, dowladda federaalk Soomaaliya waxay sheegtay inay 15,000 oo ciidan ay ku diyaarisay muddo 7 bilood gudahooda kadib markii ay ugu diyaargarowday inay la dagaalanto ururka Al-Shabaab. Dad fara badan ayaa dhahaya dowladda Xasan Maxamuud ciidamo ma sameynin, laakiin ciidamo aada u fara badan oo qaarkood loo bixiyey Khaalid bin Waliid iyo Cumar bin Khadaab iyo 12-ka Abril oo ciidamada xoogga Soomaliya kusoo biiray oo aada u fara badan ayaa la sheegaya inay howlgeli doonaan, kadibna ay la dagaalami doonaan ururka Al-Shabaab, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya hadda ay ku wajahayeen ciidamadooda magaalada Ceelbuur, ayagoo xoreyn doona maalmaha soo socdo in magaalada Ceelbuur dadka ciidamada ku sugnaana oo Shabaabkan waxay bilaabeen inay hubeeyaan dadka shacabka, inkastoo odayaal iyo dadka diiday ee deegaanka ay diideen qayb ka mid a la xirxiray oo nabadoonadii ugu sarreeyay magaalada lagu xiray saldhigyada ay shabaabku ay ku leeyihiin halkaasi. Waxayna sheegeen in niman jahaad micnaha ay la jihaadi doonaan ciidamada dowladda oo markaasi Soomaali ah iyo gaala isbiirsatay oo kusoo wajahaan magaalada Ceelbuur. Dadka shacabkana waxay sheegeen inaysan la dagaalami doonin, arrintaasna ay suuragal ahayn, qaarkoodna xoog ayaa hubka loogu dhiibay. Ayadana wixii kasoo kordho ayaan arki doonaa. Haddii markaasi maxaa la yirahda aan u gudubno, Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku dhawaaqay in doorashada ee 2024-ka ay dhici doonto tan madaxweynaha, tan axsaabtana lasoo hormarin doono oo ay dhici doonto December 28-ka sanadkan dhammaadkiisa, iyadoo markaasi mucaaradka arrintaas ay diidanaayeen, kadibna isqabqabsi fara badan ee halkaasi dooda weli ay ka taagan tahay. Muuse Biixi wuxuu cagta saaray burburka Somaliland kadib markii uu axsaabta soo hormariyey ayay dhaheen mucaaradka, iyadoo markaasi sheegay in arrintaasi suuragal ahayn, mucaaradkuna ay la kulmayaan cadaadis weyn oo kaga imaanaya dhanka Muuse Biixi, maadaama jabhadda Gacan Libaax gashay ee kasoo jeeda beelaha Garxajis ay u badan yihiin mucaaradka.
Wararkan waxay sheegayaan in Muuse uu sheegay axsaabta in la dooran doono 28-ka Nofembar ee sanadkan, doorashada madaxweynahan ay dhici doonto sanadka dambe 2024-ka Nofembar 13-keeda, taasoo markaasi ay diidanayeen nimanka la yidhaha mucaaradka. Haddana Muuse uu ku qasbayo in arrintaasi sidaas u dhacdo, maadaama isagoo sheegay waqtiga koroonaha ee muddo korin loo sameeyey Muuse Biixi Cabdi ee 2 sano ay ahayd, labadii sanan ay ku ekaan doonto 2024-ka, taasoo warar weyn keeni, jahwarar weyn keeni doonto, isqabqabsiga Somaliland sii badin doono. Haddii aan ka gudubno Muuse Biixi Cabdi iyo qaabkii ciidamo jabhadaas ula macaamili doono iyo sida asagu rabo doorashadiisa, waa arki doonaa. Waxaan u gudbaynaa dhanka iyo maxaa la yidhaha magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood SSC Khaatumo halganka waxay kasoo bilaabay dhagax tuur. Muddo fara badan ayayna halganka kusoo jireen, ayagoo markaasi dhimasho iyo dhaawac badan usoo dulqaatay iyo qax fara badan oo markaasi soo gaaray dadka reer SSC. Halgankaasi ee dheer oo muddada dheer socday, ugu dambeyn waxay gacanta ku dhigeen magaalada Laascaanood, ayagoo ciidamada Somaliland ka saaray magaalada Harcad. Weliba Mahad Cabaashi ciidankiisa ugu dambeeyana laga saaray xerada Gulwada ee magaalada Laascaanood, iyadoo guushii ay ka gaareen halkaasi ugu dambeyn ay gaartay in magaalada Laascaanood ay doorasho ka dhacdo. Kadibna halgal dheer kadib oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo SSC kasoo jeeda ku dhimatay, kuwa kalena ay ku naafoobeen oo ku dhaawacmeen, iyo dad kale oo Soomaaliyeed oo fara badan oo reer SSC kasoo jeedo dhibaato weyn ay kasoo gaartay, laakiin ugu dambeyn waxay ku guuleysteen in halgankii uu miro dhalo, islamarkaana calankii Soomaaliya laga taagay iyo kii SSC magaalada Laascaanood, ayagoo ku hardhay taalooyinka ku yaala magaalada Laascaanood calanka SSC iyo kan Soomaaliyaba. Ugu dambeyntii guushaas iyo halgankaas dheer ay soo galeen waxaa looga degayaa tafaraaruq isqabqabsi dhexdooda ah. Kadib markii Abwaan Jaamac Kadiye oo ah abwaanka guud ee maxaa la yihahdaa beelaha SSC inuu sheegay inaysan suuragal ahayn in la isqabqabsado, ama wuxuu yidhi dadka aan ka dhashay waan garanayaa, aad ayaan u aqaanaa, isqabqabsiga ha iska daayaan, yaysan ka hor imaanin SSC Khaatumo maamulka loogu dhawaaqay, ragga lagu dhawaaqay ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenada. Anigu ma garanaya hadday hor yimaadaan, aqoon fiicanna oo uma lihi, laakiin waan taageersanahay oo waxaa fiican uu yidhi halgankii aan soo galnay iyo dhibaatadii faraha badneed aan usoo dulqaadanay inaan hadda ka mira dhalino. Marka yaan laysku qabqabsanin oo yaan la eedeynin oo ninkan waa ree hebel oo dantiisa ayuu wataa iyo asaga xililka qaatay yaan la dhihine, aan taageerno. Waa idin aqaanaa, muddo fara badanna ayaana dadkayga garanaya, ayuu yidhi. Waxaan rabnaa, yidhi, marka halgankii inaan ka dhawayno, hooshana sida ay tahay aan usii wadno, ugu dambeynna guushii aan gaarnay markaasi ay sii hana qaada ayaan idinka codsana, ayuu yidhi, shacabka reer SSC. Hadaatiin reer SSC halganku inta badan way ka midaysan yihiin oo wax mucaarado ah ma jiraan, inkastoo dadka qaar ay leeyihiin Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee SSC iyo garaadada intooda kale isma fahansano oo qaabka hogaanka loo doortay Garaad Jaamac kulanka uu ka maqnaayo kaleeto oo Garowe ayuu ku sugnaa. Taasina wuxuu ka xanaaqsan yahay garaadada intooda kale sida wararku ay sheegayaan, laakiin de arrintaasi inaysan xaqiiqin ahayn, xaqiiqo ahayn ayay u badan tahay, iyadoo warsuuq ay u badan tahay. Laakiin Garaad Jaamac waa ninkii halganka asaga usoo dulqaatay, usoo maamulay, muddo fara badanna haystay. Haddana waxaa weli uu ku taagan yahay, wuuna ku qanacsan yahay halganka SSC sida uu ku socdo, tala na wuu ku leeyahay oo waxa asaga uusan ka tala bixin meesha kama dhicin. Marka dad fara badan arrintaasi qaba, laakiin wax suuragala ma aha. Waana halganku waa sidii loo galay, guushiina way gaareen reer SSC. Abwaan Jaamac Kadiina wuxuu sheegay guushaasi in laga miro dhaliyo. Waa ku mahadsantahay kheyre la socodkiina barnaamijkeenan. Mar walba aad nala socotaan, mar walba waxaan ka codsanaa followga iyo like iyo subscribe dhanka Facebook iyo YouTube-kaba inaana soo dhahdaan. Haddana waxaan u gudbi doonaa dhanka iyo maxaa la yihahdaa magaalada Muqdisho. Gabadh cuntada u karin jirtay Taliya Odawaa ayaa dhowr mar isku dayday inay disho Taliya Odawaa. Kadib markii qaraxii kuli jaalsiyaad kadib baaritaan la sameeyey, gabadhaasi lasoo ogaaday in maxaa la dhahaa taliyaha ay isku dayday dhowr mar una suurageli weysay. Gabadhan waxaa leeyahay cunno karyaha qaaska ee Taliya Odawaa ayay ahayd. Mar walba cuntada asaga loo geenayna waa mid qofka ugu dambeeyo oo markaasi cuntada ka dhadhamiya ama ayada markaasi loo suurageliyo, laakiin waxaa u suurageli weysaa laleeyahay inay cuntada sun ugu darto, maadaama arrintaasi ay suuragal ahayn oo hadday cuntada sun ugu darto qofka cuntada dhadhamiyana ayadu ay tahay in markaasi ayada la xiri doono, markaasna la toogan doono, ay ogaan doonto markaasi in fashil ay keeni doonto. Laakiin waxay rabtay qaab iyaduna markaasi ka duwan taas inay u disho Taliya Odawaa, oo ah inay markaasi qof miinaysan soo geliso ama iyada qof iyada inta ismiinayso ee markaasi Taliya Odawaa isku qarxiso si fashil oosan u dhicin, iyadana markaasi ay halkaasi Taliya Odawaa ku disho. Ugu dambeyntii kula jaalisiyaad kadib baaritaan dheer ayaa la sameeyey. Rag fara badan oo dhowr iyo toban gaaraya ayaa lasoo xiray oo saraakiil ah oo looga shakiyanay Shabaab la shaqeeyaan. Raggiina xogo fara badan iyo siro badan ayay kashafeen. Waxaana kamid ah hadda ninkii doraad lagu xiray madaxtooyada Soomaaliya, maxaa la dhihi jiray, Cabdullaahi Cabdixakiim la yihahdo, oo ninka gaashaanlaha booliiska u dhalay ayaa kamid ahaa dadka la sheegay oo markaas raggaas taliyaasha ay sheegeen. Waxaana lasoo ogaaday inay Shabaabka la shaqeeyaan, isagoo mar soo noqday kamermaankii madaxtooyada Soomaaliya, marna la shaqeynaya hay-adda NISA, haddana u qaabilsana amniga madaxweynaha dadka qaabilsan uu kamid ahaa. Marka Nin gabadhaani marka iyadana saas ayaa markaasi dadka nimankan la xirxiray ay soo sheegeen ayay kamid tahay, iyadoo markaasi laga shakiyey, kadibna baaritaan lagu sameynayo oo hadda magaalada Muqdisho ay ku xiran tahay. Wararkan waxaa la sheegayaa in gabadhaasi si walba ay ula shaqeyn jirtay ururka Al-Shabaab, masaajidana ay markaasi ay u diri jirtay ururka Al-Shabaab dadka xiriirka leed la helay. Haddana baaritaankeeda lasii kordhin doono ilaa iyo la xaqiijiyana warbaahinta aan lala wadaagi doonin arrintaasi. Marka waxaa leeyahay dabagal dheer iyo xog wareysi iyo dadkii maxaa la yirahdaa dowladda la shaqeynaya oo markaasi la dabagalay darteed ayay ku dhacday arrinta. Markay soo baxday oo ninkan madaxtooyada la xiray oo gabadhaasna la xiray, Madaxweyne Xasan Maxamuud qadka telefoonka ayuu hay-adaha amniga kula soo xiriiray, isagoo sheegay inaysan suuragal ahayn qof laga shakiyey ama dhibaato geystay in la sii daayo. Wuxuuna sheegay qof kastoo Shabaab looga shakiyey ama hal maalin xiriir la yeeshay waa in la xiraa oo gacanta lagu dhigaa, yaana la sii daynin ayuu yidhi. Si fududna laguma sii dayn karo, hay-adaha amnigana waa inay adkeeyaan qof kastoo Shabaab looga shakiyo caddeynteeda iyo maxaa la dhahaa in intaan dabagal ka sameynayno iyo inta baaritaan rasmi lagu sameynayo hay-adaha amniga aysan iska sii daynin ayuu yidhi, isagoo madaxweynaha ku adkeeyey in arrintaasi ay markaasi lagu adkeeyo oo qof kastoo la qabto la hayo si markaasi aan looga gun gaaro. Magaalada Ceelbur shacabka ku sugnaa waxaa leeyahay xoog ayaa lagu hubeeyey oo dadkii meeshaas ku sugnaa oo shacabka waxay leeyihiin anagu dagaal ma geli karno, meeshaana meel lagu dagaalami karo ma ahayn, nimanka soo socda niman laga hortegi kara ma ahay, dadkii aan la dhamaynin. Odayaashii dadka deegaanka oo arrintaasi soo jeediyey dhammaantood xabsiga ayaa lagu wada guray. Dadka shacabkana qaar la garaacay oo hubka loo wada dhiibay ayay markaasi ka dhigeen ururka Al-Shabaab, iyo qaar diiday iyo kuwa guryaha isku celinayo weli guryaha lagu garaacay. Marka haddii ay shabaabku markaasi u maleeyaan dad maxaa la yidhaha lasoo qasbay inay dagaalami doonaan, waxaa dhici doonto dadkaas hubeysan inta aan xabaddu aysan ka bilaaban Ceelbuur in shabaabka iyo dadku ay markaas xabad dhex mari doonto, maadaama ayagu shacabka ay hubeeyaan, fashilna ay kala kulmi doonaan shabaabka. Magaalada Kismaayo ee maxaa la yirahdaa xarunta Jubbaland waxaa laga xusay xalay maxaa la yirahdaa arrinta SSC Khaatumo ee hoggaanka ku dooratay ayaa waxaa loogu muujiyay taageero weyn kadib markii ay xaflad weyn la qabtay ee markaas lagu taageeray SSC Khaatumo halgankii ay sameeyeen iyo doorashadii ay sameeyeen, islamarkaana guusha ay ka gaareen lagu taageeray. Rag siyaasiyiina oo nabadoona ayaguna waxay soo jeediyeen in dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka ay ka codsanayaan in taageero buuxda la siiyo SSC Khaatumo, maadaama ay guul ku tallaabsatay, horumar weynna ay markaasi gaartay, maamul goboleedyada kale ee dadka dalkan ay ka mid noqotay, iyadoo markaasi midnimada Soomaaliya udub dhexaad u ah. Kheyra kumaasintay la socodkiina barnaamijkeenan. Waxaana isheeg idinka codsanaa mar walba followga iyo like subscribe-ta inaad mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba nasoo dhahdaan dhanka YouTube-ka iyo dhanka Facebook-gaba. Tani kulanteen dambe xiisalan waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.